الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه. Gaalada marka sida ballan ay ku waayeen arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: kayfa sideeba waa caraabin gubaaba noocii ugu dambeeyey wey. Ilaah baa subxaanahu casa wajalla mu'miniinta dhiiggooda dhaqaajinaya si gaaladii loo ciriirigeliyo oo loogu dhibaato geliyo inay ama soo islaamaan ama isdhiibaan oo kibirka daayaan. Kayfa sideeba yakuunu ugu ahaanaya lilmushrikiina gaalo ilaahii untayba shariig u samaysay kayrkii wax la wadaajisay cahdun ballan cinda Allah, alla agtiiseebay ballan ugu yeelanayaan, wa cinda rasuulih, alla rasuulkii agtiisana seebay ballan ugu yeeshaan, iyaguba alliya rasuul beeniye, ilaahna shariig bay u sameeyeen oo asnaam iyo alaabaan wax ku olin, kolkaaseebaa ballankooda loo ilaalinayo. Qoladii hore oynu nidhi Banubakar baa la dhihi jiray, ballankooda ha loo dhammaystire la yidhi, ayaa iyagana mar labaad ila aladiina gaalo maahaane caahadtum aada la ballanteen cinda almasjid, masjidkii agtiisa alxaraam, Banubakar wey, masjidka xurmada leh aad agtiisa ku ballanteen ee weli ballankii ilaalinaya, dhibaatana ayan idinka iman. Fama staqaamuu, intay toosayaan lakum idinka idiin toosan yihiin oo ayan dhibaato idinku hayn, fastaqiimuu idina toosnaada lahum iyaga. In Allaaha eebbaweyne yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiin, dadka islaaliya ayaa eebba jecel yahay. Ilaaliya ballamada oo khayaaniya dhagarhagelinow. Kayfa sidee baa ballan gaala ugu ahaanay iyaguba wa in yadharuu hadday gacan sarreeyaan calaykum korkiina laa yarqubuu ilaalin maayaan fiikum idinka mu'miniinta ilan eebba idinku ilaalin maayaan, walaa qaraabanimo idinku ilaalin maayaan, walaadima ballan. Saddexdaasaa laysku ilaaliyaa. Qofka Allah hadduu ka baqaayo inuu ka ilaaliyaa suuragala oo uu yidhaahdo haddaad addoonkan ku xadgudubto Allah ku ciqaabayo. Kolka iimaan hadduu jiro waa laysku ilaaliyaa, qaraabanimona waa laysku ilaaliyaa. Labada qof hadday waxun ka dhaxeeyaan meel isaga dhacaan, war eed qaraaba lama gala eed sokeeye ee qofkan qaraabaad tihiin ka dhowrsuu yiraa. Ballan hadduu jirana waa laysku ilaaliyaa. Kolkaa eebba idinku ilaalin maayaan oo ahliyad idinku ilaalin maayaan oo ballan idinku ilaalin maayaan. Sidee baa gaalo ballankood u haysaan wey? Yurduunakum, gaaladu way idin raalli gelinayaan biafwaahihim, oo waxaan diblomaasinnimada la yidhaah siyaasad bay idinku ammaangelinayaanoo inay ammaan idin siiyaan, idin dhowraan, idin dhaqaaleeyaan, laabtoodu ma oggola. Wa akharuhum badankoodna faasiquuna, fallaago diin iyo caqli iyo wanaag idaylkii ka baxday wey. Kayfa sideeba yakuunu ugu ahaadaa lilmushrikiin kuwa eebba u shariig yeelay cahdun ballan cindallaahi eebba weyne agti iyo wa cinda rasuulihi rasuulka agtiisa seebaa gaal ballan ugu yeeshaa wey. Ila aladiina kuwii maahaane aahadtum aada la ballanteen cinda almasjid, masjid agti, masjidka alxaraami xurmada lahaa maka agteeday degi jireen. Fama staqaamuu intay toosan yihiin lakum idiin toosan yihiin fastaqiimuu idinka muslimiintaa toosnaada lahum iyaga. In Allaha eebbaweyne yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiin, dadka xumaha iska ilaaliya, alkufra waalmacaasi iska dhowra ayaa eebba jecel yahay. Kayfa yakuunu sidee baa gaalo ballan ugu noqdaa wa in yadharuu hadday adkaadaan calaykum korkiina ka adkaadaan ayan laa yarqubuu dhowrayn fiikum idinka ilan idinku dhowri maayaan qaraabanimo walaa dimatan ballan midna. Yurduunakum way idin raalli geliyaan biafwaahihim, war macaan oon hoos jirin ayay idinku raalligelinayaan. Wata'baa quluubuhum laabyaalkoodiibaase diidan inay idin ammaan siiyaan, ballanna idiin dhowraan, idin raalligeliyaan, laabtoodu ma oggola. Wa akharuhum badankoodna faasiquun, kuwa fallaaga ah oo diinaha ka baxay oo rabbi iyo rusul wada diiday Oo fallaaga aw ishtarow fisqi warkooda kuma eka ee ishtarow gate biaayaatillah alla aayadyaalkiibay samanan adduunye ku gateen qaliilan yar oo gaalnimadii bay ka doorteen iyagoo arkaya rasuulkii iyo waxyigii soo degayey iyo ummadihii islaamayey iyo xaqii muuqda cusba waxaasoo dhan iyagoo u jeeda ayaa adduunye ugu xisheen. Kolkaa maxaa lagu falaya? Ishtarow gate biaayaatillah ilaah aayadyaalkii bedelkeedii gaalnimay qaateen tamanan adduunyo qaliilan yar fasaduu awde can sabiili waddadii eebbe islaamnimadii bay awdeeno naftoodiina waa ka shareen oo iyagii islaami maayaan kayrkoodna waa ka shareen oo waxay awood ku lahaayeen waxay u been sheegaan iyo waxay hadidaan iyo waxay u diidaan ee intiiba isku dareen. Kolkaa naftoodiiyo kayrkood bay labadiiba islaamnimada ka awdeen. Markaasaa rabbi dhaqankooda fool xumeeyey aayaadkii eebbool la gatay iyo dadkii kaleo diinta islaamka kaasoo kale daali mudilaa la yidhaa lafihiisiina u lumay unkii kalena luminaya. Markaasaa rabbi fool xumeeyey dhaqankooda. Faqaala caza min qaa'il eebba wuxuu yidhi innahum gaalada saa waxaa xumaaday maa waxa ay kaanuu gaalada noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya oo qowl iyo ficil waxa ay sameeyeen waa xun wey. Markaasaa weliba xagga waa xaggii eebbe xaggii mu'miniintan arag laa yarqubuuna ilaalin maayaan gaalada edeb darro waxay ka qabaan fii mu'minin qof eebbe rumeeyey ilan alla ku ilaalin maayaan walaa dimmatan ballanna ku ilaalin maayaan. Wa ulaa'ika kuwaa gaaladaa hum iyaga keligood ayaa almuctaduun horara waa horar rabbi iyo rasuul iyo diino iyo dadka ayay waxoo dhanba horar ku yihiin. Kolkaa dadan xuduudda ku ekaanay ee wixii laga xarimay u gudbaya xalaashana aanan ku qancayn oo horara oo muctadiina wey. Kolkaa goormay kuwa iyo inagu walaalnimo ina dhex mari kartaa? Walaalnimada saddexdii shay aan soo maray ayaa labada qof waxaad arki doontaa alukhuwa alislaamiya walaalnimada islaamnimada cuskan ee ilaah ku yidhi qur'aankiisa kariimkaa inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulkuna uu xadiidkiisa saxiixa ku yidhi almuslimu akhulmuslim. Shuruudeedu waa saddex: altawxiidu waasalaatu wazakaatu. Saddexdaa markuu qofka la yimaad uu walaalka yahay. Waatan shuruudeedii. Fa in taabuu hadday gaalnimada ka noqdaan wa aqaamuu salaata salaada toosiyaan wa aatawuu zakaata sakadana gutaan fa ikhwaanukum fahum ikhwaanukum waa walaalihiin waxaanay idinku walaal yihiin fiddiin. Nasabkaba yayan walaal idinkula noqon oon abtirkiina meel la isugu iman waa walaalihiin diin idinkugu walaalow. Saddexdaa markii laga helo idan gaal eebba beeniyey walaalkaa ma aha, walaa taariku salaad walaalkaa ma aha, walaa maanicu zakaad walaalkaa ma aha. Fa in taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawuu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Walaalihiin waxa wey diinta idinku walaala. Kolkay saddexdaa shardi oofiyaan ilaah wuxuu yidhi subxaana markuusaa noogu sheegay daraaddeed walaalnimadii diinta layna baray wa nufasilu alaayaat aayaadka qur'aankaa waa kala dhigdhigaynaa liqawmin dad yaclamuuna inay wax bartaan doonayo ogaanaya. Haddaadan adigii waxbarasho rabin markaa waxba tafsiilkii kuugumaya aayaadka la kala dhigdhigay. Haddii gaaladii ballamadii iyagu buriyaanna kolkii hore ballamadii baa xuduud loo sameeyey, laakiin hadday iyagu ballamadii buriyaan maxaa ballamada burinteeda ka mida? Diinta hadday duraan oy wax ka sheegaan alle iyo rasuul iyo hadday wax ka sheegaan qur'aanka kolkaasi ballankii inay buriyeen ayaa loo garanaya. Isla suuradday ku iman doontaa. Walain sa'altahum layaquuluna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Iyagoo rabbi wax ka sheegaya ama rasuul wax ka sheegaya ama diin wax ka sheegaya waxyaalaha muqadaskaa een dhaliisha lahayn iyagoo wax ka sheegaya marka munaafiqiinta loo yimaado ayaa waxay odhan jireen waxba niya xumo iyo cadaawad iyo colaadi nuguma jirte way iska hallaasinayno baashaan Waktigaan iska qaadanaynay, inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Ilaah wuu u jawaabay: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Tanna waa sidii oo kale. Kolkaa waxyaalahan kaftanka gelin ee muqadaska Allah kamida, rasuulkaa kamida, qur-aankaa kamida. Kolka waxaasi qofka markuu duro waatan qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: wain nakasuu, hadday gaalada jebiyaan, aymaanahum, dhaaryaalkiiyo ballankay idinla galeen, min bacdi cahdihim, hadday idinla ballameen ka gadaal, hadday ballamadii jebiyaan oo watacanuu fargeliyaan, duraan fii diinikum, diintiina fargeliyaan, faqaatiluu, muslimiinay la dagaalama, a'immata alkufri, gaalada madaxdeeda. Carruurta iyo haweenka lala dagaalami maayo. Carruurta iyo haweenka iyo waayeelka waxa waa qaniimo, waa loo talinayo. Waxaa lala dagaalamaya inta gaashanqaadka ee muxaaribiinta ah. Fii suurati albaqarana waa ku soo marnay: qaatilu aladiina yuqaatiluunakum, yacni kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama, aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Carruur iyo haween iyo majaaniin iyo waayeel iyo qayse suufiyaal ku dhex jira bayca iyo waxaasi gacantaa lagu qabanaya, waa la dhaqaalaynaya, la dili maayo. Faqaatiluu, laaya, a'imata alkufri, gaalada madaxdeeda. Sababka loo layn waxa wey inahum gaalada laa aymaana, dhaar, lahum uma sugnaan, oo waxba dhaarti iyagaan ilaalinayn oon dhowrayn, iyagaba hadday dhowri waayeen idina laaya. Lacallahum, mudnaantooda sida arrinta marka loogu adkeeyo la laayo, yantahuun, inay ka haraan gaalnimada iyo faragelinta diinta iyo ballanjabinta inay ka haraan darteed baa loo laynaya oo la edbinaya hadday gaalnimadii edeb darro kale kusii dareen. Ishtarow gate gaalada biaayaatillah, ilaah aayaadkii, thamanan, adduunyo, qaliilan yar. Kolkaa thamanka qaliilkaa, qul mataacu dunyaa qaliil, adduunyaaba say u dhan tahay iska yar. Ee marka inay wax yar qaateen maaha, adduunyan waxay tahay ba la arag oo qul mataacu dunyaa qaliil thamanan qaliilan, adduunyadan waxba ahayn ayay aayaadkii eebbe ku iibsadeen. Fasaduu, waxay awdeen, can sabiilihi, alla diintiisa ayay ummaddii naftoodiiyo kayrkood labadaba ka sareen. Innahum iyaga saa waxaa xumaaday maa wax ay kaanuu fi dunyaa ku ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya ahna aayaadka eebbe iibsadeen iyo waddada eebbay gooyeen. Laa yarqubuuna, ilaalin maayaan, fii mu'minin, qof eebbe rumeeyey, ilan eebbe iyo qaraabanimo, walaa dimmatan, ballan la samaystay midna mu'min ku ilaalin maayaan. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa almuctaduun, kuwa horara oo xuduudaha gudbaa. Ee fa intaabu, hadday gaalnimadii iyo gafafkii ka noqdaan, wa aqaamuu salaata, salaadana toosiyaan, wa aatawuu zakaa, zakadana dhiibaan, fa ikhwaanukum, fa hum iyagu ikhwaanukum, walaalihiin fi diini ayay idinku walaal yihiin. Wa nufasilu alaayaat, aayaadkii qur'aanka ahaa ayaan kala dhigdhigaynaa, liqawmin yaclamuuna wax ogaanay. Wa in nakasuu, haddayse gaaladii buriyaan, aymaanahum, dhaaryaalkii ay galeen hadday jebiyaan, min bacdi cahdihim, ballankay galeen ka gadaal, oo wadacanuu fargeliyaan ay duraan, fii diinikum, diintiina wax ka sheegaan, faqaatiluu, la dagaalama, a'immata alkufri, gaalada madaxdeeda. Innahum iyaga laa aymaana, dhaaryaal, lahum uma sugnaanino, dhowri maayaan dhaar allaan qiimi lalahayn, ciqaabkiina qiimi lama leh, rasuulna qiimi lama leh. Kolkaasaasayaan dhaartoodu qiimi u lahayn. Lacallahum, mudnaantooda markaa la edbiyo, inay yantahuuna, reebtoomaano, can ilkufri waalmacaasi waaldacni fi ddiin wa mukhaalafati illaahi caza wajalla, inay ka reebtoomaan daradood. Alaa tuqaatiluun, caraabadii baa weli soconaysa. Muslimiinta la caraabinayay fadhiga ka kaca lalahaa afartii bilood hadday dhammaadaan kadib maxaad u joogtaan wey? Alaa tuqaatiluuna ayuha almuslimuun, ma waydaan la dagaalamayn, qawman, dad gaaladii wey, nakasuu, jebiyey, aymaanahum, Intay gafaf kaleen ay kuna muteen in lala dagaalamo, waxaa ugu horraysa nakasuu inay buriyeen aymaanahum, dhaaryaalkiiyo ballankii ay galeen bay jebiyeen. Waa kow. Laba, mid ka daran bayba sameeyeeno wahamu waxa ay damceen biikhraaji arasuul, rasuulka bixintiisii ayay damceen dhulka laga saaro. Saddex, wahum iyaga ayaa bada-uukum dagaal idinku qaaday awala mara, oo haddii rasuulka iyo raggiisa ay rabeen inay safrihii keliyata usoo qasdeen ayan dagaal ku talagelin, Quraysh baa soo duushay, kana soo duushay Maka Almukarama, Bederna dagaal ku timid. Kolkaa muslimiintu dagaalka waa loo dhibaato geliyey. Kolka waa gafkoodii saddexaad. Wahum iyaga bada-uukum ay idinku bilaabeen dagaalka awala mara, dagaal maruu dhaca markii u horreysay waa Beder, iyagaa idinku bilaabay. Seebaa ula dagaalami weydaan? Atakhshawnahum, ma inaad ka baqaysaanba? Hadday baqdin timid, faallaahu eebba weyne ayaa axaqu ku garle an takhshawhu inaad ka baqdaano warkiisa fulisaan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa Rabbi dhab u rumeeyey. Falaa takhshawuu lkufaar, kaalaha ka baqina ee eebba weyne ka baqow. Sidaa markii loo caraabiyey guusha muslimiinta loo yabohay arag iyo gargaarka loo laalaadiyey, qaatiluuhum, muslimiintii ay gaaladii la dagaalama. Haddaad la dagaalantaan yucadibhumullah, ilaah baa gaalada cadaabaya bilasri waalqatli, sidii Beder ku dhacday ayaad qaarna qafaalaysaan, qaarna dilaysaan, qaarna dhaawacaysaan, qaarna cararayaan. Kolka idinku ka kaca fadhiga. Qaatiluuhum, la dagaalama gaalada, yucadibhumullah, Allah gaaladii cadaabaya. Wuxuuna eebba gaalada ku cadaabaya biaydiikum, idinka gacmayaalkiina, oo waxaad dishaan iyo waxaad khafaalataan iyo waxaad dhaawacdaan iyo waxaad dhacdaan ayay noqonayaan. Ilaah baa gacantiina ku cadaabaya. Wayukhzihim, eebba gaala waa dulaynaya. Suuradda awalkeedana waxaynu ku soo marnay wa ana allaha mukhzi lkaafiriin, ilaah baa gaalada dulaynaya. Tanna waa sidii oo kale. Wayukhzihim, eebba gaaladii buu dulaynayaa. Wayansurkum, idinkuu idin hiilinaya, calayhim gaalada korkooda buu idinku hiilinaya, oo idinka ayaa gabagabo iyo guusha iyo goobtaba u haraya. Wayashfi, eebba waa daweynaya suduura qawmin, dad xabadyaalkood, mu'miniina xaqa rumeeyey, oo wax badan bay gaaladan gacan sarraysay, muslimkana dhibi jireen. Ciil baa muslimiintu ku waareen. Kolkaa ciilkii lagu waaray ayaa Rabbi laabtooda ka cafinay. Kolkay muslimiinta gacan sarreeyaan, guula isdaba jooga ay gaalada ka soo hoyaan, baa laabtoodii caafimaadaysaa. Waa yashfi, eebba waa caafinaya suduura qawmin, dad laabyaalkood, mu'miniina xaqa rumeeyey. Wa yudhib, eebba waa tabinaya hayda quluubihim, mu'miniinta laabyaalkooda umalkiiyo guhaadiiyo caradii ku jirtay ayaa eebba tabinaya. Amaa xaggii gaalada, fayatuubullah, ilaahbaaba towbad aqbali doona calaa man ruux korkii yashaau eebba uu doono, oo dad gaalada kamida ayaaba soo hanuuni doona, islaamkana soo geli doona. Wallaahu eebba weyne caliimun, alla addoommadiisa iyo arrimahooda u aqoon badan, xakiimun, alla maamul wanaagsan fii sancihi wa fii jamiici tasarufaatihi, alla ku murti badan oo ku maamul wanaagsan. Weli waxaa socota gubaabadii qiimiga badnayd. Am xasibtum ayuha almuslimuun, ma waxa aad malayseen an tutrakuu in laydinka dambaxaayo oo aan takliifba jirin, walamaa yaclamillah, isagoosan eebba muujin, aladiina dadka jaahaduu dagaalamay oo minkum idinka mida iyo kuwaan dagaalamin, iyadoon la kala saarin in laydinka dambaxayo miyaad malaynayseen? Taa waa ku khaldan tihiin, horena uma dhicin, idina laydinka yeeli maayo. Takaaliif baa imaanaysa iyo xil iyo awaamir eebbe uu addoommada faro, taasaa kala saari doonta qofkuu iimaanka ka dhab yahay. Amarka eebbe wax kuma aha qofkaan iimaanka ka dhab ahayn, kolkaasuu dabada meermeerinaya. Aayadan mid lamida fii suurati Albaqara ayaynu ku soo marnay. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna, Walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waaldaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasrallahi qariib. Tii bay la mid tahay. Am xasibtum ayuha almu'minuun, ma waxaad taawinayseen an tutrakuu min liidin dhaafa walamaa yaclamillah isagoosan eebba muujin aladiina dadka jaahaduu dagaalamo minkum idinka mida oo walam yattakhiduu aanan yeelan min duuni illaahi eebba ka soke walaa rasuulihi rasuul ka soke wala almu'miniin inta eebba rumaysay ka soke aanan yeelan waliija saaxiib hoosa. Weliij waxaa weeye qof maxabadiisu ay laabtaada ku jirto aadaad u jeceshahay oo maxabadiisu ay gaartay heer adan sirya wax ka qarsanay. Kolkaa kuwa gaalada xiriirka saas alla leh in la ogaado wey, kuwaan lalahayna in la ogaado wey. Wallaahu eebba weyne khabiirun alla xog ogaala bimaa tacmaluun waxaad qowl iyo ficil samaynaysaan oo xun iyo sana ayuu labadiiba og yahay. Fa yujaaziikum calayhi oo idinka abaalmarinaya waxaad samayseenna oo idinkula xisaabtamayow. Alaa tuqaatiluun, war ma waydaan la dagaalamay? Adaatu taxdiid wey, waa la iscaraabinaya. Alaa tuqaatiluun ayuha almu'minuun, ma waydaan la dagaalamay qawman gaalo nakasuu buriyey aymaanahum dhaaryaalka idinla galeen oo wahamuu damcay biikhraaji rasuul nabiga bixintiisa laga saaro waddanka oo wahum iyaga bada'uukum idinka mu'miniinta idinku bilaabeen dagaalka awala mara maruu dagaal dhacay markii u horreysay fii badrin idinkoon dagaal u jeedin ayay iyagu dagaal idinku bilaabeen. Atakhshawnahum ma ka baqaysaan? Fallaahu eebbaweyne ayaa xaqu ku garleh an takhshawhu inaad ka baqdaan ee in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaq rumeeyey. Fakhshawullah alla ka baqa walaa takhshawulkufaar gaalaha ka baqinow. Qaatiluuhum la dagaalama yucadibhumullah ilaah baa gaalada naaraya biaydiikum gacmayaalkiinuu ku naaraya wayukhzihim allah gaalada dullaynaya dil iyo qafaal iyo dhac iyo carar yaa laysugu daraya. Wayansurkum eebba idinku idiin gargaaraya calayhim gaalada dusheedo idinkaa qalabadiiyo guushiya gabagabada iyo goobtaba u haraya. Wayashfi eebba waa daweynaya suduura qawmin dad laabyaalkood mu'miniina xaqa rumeeyey oo walciil qabay oo kufriga iyo saytaradiisa iyo heerkuu maraya ku ciishoonayey islaamka iyo dacfiguu ku jiro kuwaasaa laabtoodii la daweynaya. Wayudhib eebba waa tabinaya khayda quluubihim mu'miniinta laabyaalkooda caradeedii baa eebba tabinaya. Gaaladana gobol ka mida ayaaba soo islaami doona. Wayatuubullaahu eebba waa towbad aqbali doonaa calaa man dad korkii uu yashaau eebba doono. Wallaahu eebbe caliimun bikhalqihi uunkiisa alla u aqoon badan, xakiimun fii sancihi ilaah ku xikma badan fii tasarufaatihi wuxuu sameeyey idaylkii wey. Am xasibtum ayuha almu'minuun ma waxaad malaynayseen an tutrakuu in laydinka tegaayo takaaliif sharci ah oo qofku iimaanka ka dhab yahay iyo qofkuusan ka dhab ahayn takaaliif kala saarta iyadoon iman in laydin dhaafayo. Waxay la mid tahay dadkuma wuxuu malaynayey ayaxsabu linsaanu an yutraka sudaa alam yakun nudfatan min maniyi yumna miyuu malaynayey? Takaaliif baa imanaysa kala saaraysa qofka iimaanka ka dhab yahay iyo qofka iimaankiisu beenbeen yahay. Am xasibtum ma waxaad malaynayseen an tutrakuu in laydin dhaafayo walamaa yaclamillah isagoon eebba muujin aladiina dadka jaahaduu dagaalamay ee naf iyo maal anan midna dib u dhigan oo minkum idinka mu'miniinta idinka mida walam yattakhiduu aanan yeelan min duunillah eebba weyne ka soke walaa rasuulihi subana ka soke wala almu'miniin inta alliya rasuul rumaysay ka soke aanan yeelan waliijatan waday hoosaad uu jecel yahay sirta muslimka daalacsiiyo aanan yeelan. Wallaahu eebba weyne khabiirun alla xog ogaala bimaa waxaad tacmaluuna samaynaysaan ee alla og yahay.
Oos idinkula xisaabtami doonaa, idinkana abaalmarin doonaa. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masjid Allah aw masaajid Allah. Qiro kale aayaadkan mushrikiintii Maka joogtay ayaa waxay ku faani jireen oy wax moodi jireen xaramka xaaqiday xaaqayaan iyo xaajiyaashay waraabinayaan ayay wax u haysteen. Markaasay dhihi jireen annaga markay faanayaan xaramkii baanu gacanta ku haynaa, waa ilaalinaa, tarmiim iyo dhaqaalaanu ku samaynaa, xaajiyaashaan waraabinaa, xajkaan fiirinaa. Kolkaasay nabiga ku dhaliili jireen xaramkiibuu ka tegey, ahalkiisiibuu ka tegey, qaraabadiisiibuu gooyey. Kolkaasaa waxaa la yidhi xaqba uma lihidin, yaa xaram hagaajiya idin yidhi, idinkii baaba gaalaa. Kolkaa xaram iyo masaajid in masjid la camiro oo ama la dhiso ama wuxuu u baahan yahay loo dhammaystiro ama sayaano iyo dayactir lagu sameeyo ama cibaado lagu camiro shaqadiinba ma ahe. Marka dambena waxaa iman doonta ajacaltum siqaayata alxaaj wa cimaarata almasjidi alxaraam kaman aamana billahi walyawmi alaakhir. Oo idinkuma waxaa moodaa inay siman yihiin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi maa kaana jid uma aha lilmushrikiin dad eebba u shariig yeelay an yacmuruu inay camiraan masaajid Allah, ilaa masaajidii inay camiraan jidba uma leh, ay bilbinaa ay ku camiraan uma leh, shaahidiina iyagoo qiraya calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooda bilkufri gaalnimo. Saw kulamaadka inuu qof gaalnimo qirto, inay gaalnimadii qirtaan sow bannaankaba ma taalo. Sow kuma le masiixi baan ahay ama kiristaan ahay ama yahuud baan ahay ama buudi baan ahay, haddeerba sow kuwa nool nool kuma leh. Sidaasay ku leeyihin, kaa qarin maayaan, qarin maayaan. Kolkaa iyagoo shaahidiina qiraaya calaa anfusihim nafafyaalkooda korkeeda bilkufri gaalnimo ku qiraaya. Ulaa'ika kuwa xabidad hoobatay acmaaluhum camalyaalkoodii hoobte, wa fi nnaar naar gudaheeda ayay hum iyaga khaaliduuna ku waarayaan. Kolka yaa masaajidkii kuwan kolka loo diiday camirid masaajid la dhiso ama wuxuu u baahnaa loo dhammaystiro ama la dhowro ama gudihiisa lagu cibaadaysto, hawsha ayay u taal. Inamaa cid kale maaha yacmuru waxaa camira masaajidallah, ilaa masaajidiisa waxaa camira man dad unbaa camira, dad kale looma baahna. Aamana rumeeyey billah, marka hore ilaah weyne waaxidkaa qof rumeeyey, walyawmi maalin rumeeyey alaakhiri dambaysay, oo wa aqaama oogay asalaa salaada oogay, wa aata zakaa sakadana gutay, oon walam yakhsha ka baqin ila Allah eebba weyne maahana cid kale. Qolada masaajida camirtaa waa kuwa kan camiraadooduna ay qiimi leedahay lagana rabo hawsha dadkaanaa leh, iyagaana loo tirinayaa. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi idaa ra'aytum arajula yaxtaadu almasjid fashhaduu lahu biliimaan, wa qara'a hadihi laaya, aayaddaanu markaa nabiga akriyey. Wa min asabcati aladiina yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa dilu rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Kolkaasaa rabbi yidhi facasaa waxaa runa ulaa'ika kuwaan la tilmaamay, meeqaa tilmaantii? Man aamana billah walyawmi alaakhir wa aqaama asala wa aata zakaa walam yaksha ila allah. Facasaa mudan ulaa'ika kuwaa la tilmaamay an yakuunuu inay ahaadaan bay mudan yihiin min almuhtadiin, dadka hanuunsanee toosan inay ka mid yihiin bay mudan yihiin. Laa antum ayuha almushrikuun, xaaji baan waraabinaa adigoo gaala waxba waxaa kuuguma taal. Waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica mathalu aladiina kafaruu acmaaluhum karamaadin ishtadad bihi rix. Kolkaa camalaad samaysay aad gaal tahay waxba kuuguma yahay. Maa kaana uma aha jid lilmushrikiin dadka eebba u shariig yeelay an yacmuruu inay camiraan jid uma leh. Kolkaa gaalo masaajid dhisideed shaqa kuma ayle. An yacmuruu inay camiraan bilbinaa watacmiir wasiyaana watirmaam tafriish inay ku sameeyaan masaajid jid uma lew. Shaahidiina iyagoo qiraya calaa anfusihim nafafyaalkooda bilkufri gaalnimo oo kule masiixi baan ahay iyo buudi baan ahay iyo yahuudi baan ahay.
Ulaa'ika kuwaa gaaladaa maxay ka masaajid dhisayaan? Xabitad hoobatay acmaaluhum camalyaalkoodii ay sameeyeen ee wanaagsana oo dhan baa gubtay, waxaana gubay kufriga iyo gaalnimada. Wa fi nnaar, aakhire haddii la tagana naar gudaheed bay hum gaalada khaaliduuna ku waarayaan. Inamaa dad kaleba ma aha yacmuru waxaa keliyeetee camira dhisa ilaah ku caabuda masaajidallah, alla masaajidii waxaa camira bilcibaadati waalbinaa'i waasiyaanati waaltafriishi, intaa waxaa ku camira man dad aamana rumeeyey ugu horrayn bilaahi eebbaweyne iyo walyawmi maalin alaakhiri dambaysay, oo wa aqaama oogay asalaa salaada oogee toosiyey, wa aata zakaa sakadana bixiyey, walam yakhsha aanan ka baqin ila allah eebba weyne maahana cid kale aanan ka baqin. Facasaa la arkee ulaa'ika kuwa casaa min allaahi waajiba wey, facasaa mudan ulaa'ika almawsuufuuna bimaa taqadam, arrimaha hore dadkaa lagu soo tilmaamay ayaa mudan an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiin, dadka adduunka gudihiisa ku hanuunsan, aakhirana alla agtii abaalka leh, an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiin kuwa waddada xaqa ah ku toosan. Wallaahu aclam.